Daawadayga soo dhowow, Ramadaan mubaarak. Waxaa laga yaabaa asxaabteeda qaar inay isweydiinayaan su-aasha ah: muxuu Xaasuub usoo kordhin waayay barnaamijka ugu talagalay Ramadaanka? Halka qaar yar oo inkamid ay mar walba isweydiiyaan: horta muxuu ku falaa nimankan iyo taariikhyahan oo ka sheekeeyo? Haddaba daawadayga, labada su-aalba waan kaaga jawaabaa intaanan guda gelin qaybta afraad barnaamijka aan ugu talagalay Ramadaanka, oo maanta aan uga hadli doono dilaagii ugu weynaa ee dunidan soo maray. Haddaba daawadayga, sababta ugu weyn aan usoo kordhi waayay barnaamijka Ramadaanka waxay tahay in aan raba dhalinyarada igu xiran inay barnaamijkan daawadaan ayagoo xiiseenayo, maadaama xogta aan la wadaagayo ee tahay wax ku saabsan taariikh. Ogow daawadayga, wax keliyan been laga sheegi karin waa taariikhda, weliba midda qoran. Iyo sidoo kale anigana inaan fursad u helay inaan keeno xog dhammaystiran oo laysku halleyn karo. Haddaa u imaada dadka yar oo isle horta muxuu ku falaa barnaamijkan Xasuub uu leeyahay waa soo kordhiyey. Daawadayga, saa wada jeedan, dadka ugu xiran badankood waxay u badan yihiin dhalinyaro. Weliba waxaa u badan dhalinyaro ee daadooda u dhexeysa 15 ilaa 25, iyo dhalinyaro kale oo markaas muuqaalka gaaray iyagoo follow iyo subscribe midna aanan u ahayn. Aniga Xasuub ahaana waxaan isleeyahay dhalinyaradaas labo, saddex ama afar kamida way anfici doontaa xogta aan markaas la wadaagayo. Qaarkiina hadday dhahdaan xataa Ramadaanka haddii laga baxo noo wad barnaamijkan, diyaara idinla ahay. Okay, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay dilaagii ugu arxanka darnaay ee soo maray adduunka. Daawadayga, markaan ku leeyahay dilaagii ugu arxanka darnaay, ma ahan inuu dilaa caadiga iska yahay, ee waa dilaa sabab u noqday inay dhintaan saddex meelood meel inta qofoo dunida ku nooleed xilliga aan ka hadli rabo. Daawadayga sharafta le, kusoo dhowow taariikh kooban oo ku saabsan boqorkii aadku madax adkaay ee Jinkiis Khan. Ugu horreyn daawadayga, magaciisa saxda waa Timojin. Wuxuu dhashay sanadka markuu ahay 1162 miilaadiga, isagoo ku dhashay deegaan lagu magacaabo Dulumbaldog oo ku yaala dalka Mongolia. Daawadayga, taariikhahanada waxay sheegaan inuu Jinkiis Khan dhashay isagoo xinjir dhiiga gacanta ugu jirto. Markaasna waxaa jira dhaqan ahaa qofkii markaas calaamadaas lagu arko in loo saadaaliyo inuu noqon doono hogaamiye ama dagaalyahan geesiya. Ugu daawadayga, magaca Timojin waxaa u bixiyey aabihiis Yoski Bahdoor, wuxuuna Jinkiis Khan aabihiis dhintay isagoo daayara oo keliya jira 9 sano. Taariikhyahanadana waxay sheegaan aabihiis in la sumeeyey, maadaama asigana uu hogaamiye ahay. Kadib markuu aabihiis dhinto, wuxuu u imaaday qabiilkiisa, wuxuuna dhahay: "Booska aabihii anigaa galaa." Laakiin maadaama uu aad u da'yaray, way ka diideen, waxayna ku xukumeen in asaga iyo qoyskiisa ay isaga baxaan magaalka. Micnaha daawadayga, Jinkiis Khan iyo qoyskiisa waa laga saaray qabiilkooda. Sidoo kalena intaas looguma ekeen, magaalada waa laga saaray, waxaana u bilaabatay nolol midda ugu xumeed. Mar walbana waxay halis u jireen inay gaajo u dhintaan ama ay dilaan qabaa'ilada deriskooda oo markaas ay dagaashanaayeen. Daawadayga, waqti yar kadib Jinkiis Khan isagoo daayar wuxuu dilay walaalkiis ka weyn si reerka intooda kaleeta ay u helaan cunto ku filan. Tallaabadanna waxay noqotay falkii ugu horreeyey oo dil ah oo Jinkiis Khan sameeyey, weliba isagoo daayara. Wuxuuna noqon doonaa dhiigyacab aan dhiigga waxba la ahayn, laakiin sidee muuqaalka lamaysa daawadayga adigaa ogaan doone. Jinkiis Khan isagoo daayara mar walba waxaa niyadiis kusoo laalaaban jiray siduu ugu argudan lahay dadkii dilay aabihiis iyo kuwa kasoo buriyey qabiilkiisa, asaga iyo reerkiisa. Maadaama uu keligiis waxba tiri karinna, wuxuu go'aansaday inuu garab raadsado, wuxuuna saaxiib dhow ka dhigtay wiil uu dhala hogaamiye qabiileed lagu magacaabo Jamuka. Daawadayga, Jinkiis Khan wuxuu guursaday gabar uu aabihiis la rabay isaga. Weliba wuxuu guursaday isagoo keliya jir 16 sano. Gabarta uu guursadana waxay u dhashay ilmihiisii ugu horreeyay oo uu magac daray Jochi. Daawadayga, Jinkiis Khan mar walba wuxuu ah nin noloshiisa ay dhibaato ka marnayn. Micnaha daawada, dhibaato markuu ka bax mid kaleeta isla markii uu la kulmi jiray. Asagana mar walba wuxuu asaagiisa dheeraa inuu isku dayi jiray inuu sida ugu fudud uga baxo dhibaatadaas. Daawadayga, waxaa la sheegaa Jinkiis Khan markuu 20 jirsaday inay afduubteen qabiil lagu magacaabo Daysho. Muhiimadda ay u afduubteenna waxay ahayd inay rabeen inay addoonsadaan, laakiin daawadayga waxaa suurta gashay inuu Jinkiis Khan kasoo baxsado qabiilka afduubtay. Markaas kadibna Jinkiis Khan wuxuu bilaabay inuu aruursado ciidamo uu asiga hogaaminayo, isagoo si hoosaad ula hadli jiray hogaamiyayaasha qabiilada markaas ag deganay asaga. Daawadayga, dadaal dheer kadibna Jinkiis Khan waxaa u suurta gashay inuu aruursado 20,000 oo askari oo asaga hogaaminayo. Isla markiina wuxuu u jeestay inuu la soo dagaalo qabiilka ugu shakisnay dilka aabihiis, iyo sidoo kale inuu la soo dagaalo qabiilka soo buriyeen oo nolosha xunna badeen. Daawadayga, dagaal aad u culus kadib waxaa u suurta gashay Jinkiis Khan inuu ka guuleysto qabiiladaas, wuxuuna amray dadka dagaaladaas isku dhiibay in dhammaantood surka laga jaro, keliyana la dhaafo carruurta si hadhowta ay ciidankiisa ugu soo biiraan. Haddana wuxuu u jeestay inuu la soo dagaalo qabiilka aan hore usoo sheega oo afduubta oona rabeen inay addoonsadaan oo ah Taichot. Daawadayga ogow, taariikhyahanada waxay sheegaan in qabiilkan uu Jinkiis Khan dil ugu ekeenin, laakiin uu amray in dhammaantood nolosha lagu wada gubo. Waxaana bilaabatay inay si tartiib tartiiba isku ballaariyaan dowladda uu hogaaminayo Jinkiis Khan. Waqti kooban gudihiisna dowladdiisa dhanka bari waxay ka gaartay Kuuriya, dhanka galbeedkana waxay ka gaareen dowladda muslimiinta ah ee Khawaarizmiya, waqooyina waxay ka gaareen Siberia, koonfurna Shiinaha. Daawadayga, waxaa la sheegaa dowladdiisa inuu ku xukumayo dastuur uu kasoo aruuriyey diimaha markaas ugu waaweynayay, waxaana kamid ahay Islaamka, Kirishtaanka iyo Budiisamka, iyo kas yaroo asaga ku darsaday jeebkiisa. Qodobada dastuurkaasna qofkii hal meel ugu dhaca waddo kale uma banaaneen oo ahayn dil. Ciidankiisana waxaa la sheegaa inay asaga aad daacad ugu ahaayeen, daacadnimadoodana waxaa u dheereed firfircooni ay dheeraayeen ciidanka asaagooda. Sidoo kalena waxaa usii dheereed inay aad manaxayaal u ahaayeen. Daawadayga, asagana waa Jinkiis Khan, wuxuu lahay awood hogaamiyadeed oo geesinimo ku jirto. Mar walbana wuxuu ka fikri jiray ciidankiisa siday ku bada lahaayeen si wax walba oo ka hor imaado oo uu dul maro. Daawadayga, dagaalada qaraaraay oo Jinkiis Khan galay waxaa ka mid ahay dagaal uu la galay asaga saaxiibkiis Jaamuuka oo mar ay iskhilaafeen, wuxuuna gaaray dagaalkooda heer foolkafool uu noqday oo gacmaha laiskula tegay. Laakiin daawadayga, nasiib wanaag, dagaalkan waxaa adkaaday Jinkiis Khan. Maxaabiista dagaalka lagu soo qabtana wuxuu amray in dhammaantood nolosha lagu gubo oo la karkariyo, weliba iyagoo nool. Saaxiibkiis Jamuukana waxaa soo qabtay ciidanka asaga waardiyeynaya si hadhowta oo Jinkiis Khan u cafiyey ayaga, laakiin daawadayga ayaga dhan wuu laayay, saaxiibkiisna cafis oo uu fidiyey. Jamuukana oo ah saaxiibka Jinkiis Khanna waxaa la sheegay.
Inuu cafiska iska diiday oona iskala weynaaday. Kadib Genghis Khan wuxuu amray in saaxiibkiis aan la dilin, laakiin lafdhabarta laga jebiyo. Gumaadka u geystay Genghis Khanna waxaa ka mid midkii uu ka geystay Shiinaha. Daawadayga wuxuu muddo cuna qabatiyey caasimadda Shiinaha ee Beijing, waxaana u suurta gashay inuu gudaha u galo caasimadda, wuxuuna amray in la laayo ragga ku noolaa caasimadda dhammaantooda. Daawadayga waxaa kaloo jira dagaal aad u qaraaray oo Genghis Khan la galay dowladda muslimiinteed ee Khawaarizmiya, kadib markii fariin uu u diray dowladda Khawaarizmiya, laakiin loo soo celshay nimankii uu fariinta u dhiibay ayagoo qoortooda go'an tahay. Isla markiina wuxuu amray in duulaan lagu qaadi doono dowladda Khawaarizmiya, wuxuuna diyaarsaday 200,000 oo askari. Ugu dambeynna dagaal aad u fara badan waxaa u suurta gashay in lasoo afjar dowladda Khawaarizmiya sanadkii 1231-dii miilaadiga, waxaana markaas ciidanka hogaaminaya Holaako oo Genghis Khan awow u ahay. Daawadayga Genghis Khan iyo ciidankiisa saharooyin kugu sheegay waxay ahaayeen manaxayaal, waxayna cagta marinayeen wax walba ee ka awood badnaayeen magaalo iyo nafba. Taasna waxay u suurtagelisay inay dhisaan dowladda uga awoodda badneed adduunka xilligaas. Magaalooyinka waaweyn ee cagta maryaanna waxaa ka mid ahayd caasimadda Baqdaad. Sidoo kalena Genghis Khan dadka uu sabab u noqday inay dhintaan waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 40 milyan oo qof, oo xilligaas ahayd tiro aad u fara badan. Dowladdiisana waxay awooday inay u taliso in ka badan 100 milyan oo qof. Sidoo kalena dhulka uu ka talinayay adduunka wuxuu ka ahay 22%. Ugu dambeynna daawadayga Genghis Khan wuxuu geeriyooday sanadkii 1227 miilaadiga. Xilkiisana waxaa ku wareegay wiilkiisa Ogtay Khan, wuxuuna hore u amray in dowladdiisa loo qeybiyey afartiisa wiil oo asaga dhalay. Waxaana taariikhyahanada sheegaan inuu Genghis Khan u geeriyoodo cudurka malaariyada, halka qaarkoodna ay sheegaan inuu fariistiisa ka dhacay. Qof walba oo arka ama ka qayb gala meesha lagu duugana waa la dilay, si aanan la ogaanin meeshuu ku duugan yahay Genghis Khan. Micnaha daawadayga hadda lama oga Genghis Khan adduunka meesha ugu duugan yahay. Halkaasaana kusoo gabagabeynaa taariikhda koobneed ee ku saabsaneed Genghis Khan. Waxaana rajayaha badankiin inaa wax uun ka faa'iideen taariikhda ninkan aad ku arxanka daran. Asxaabteedu waa ogaa waxaa jira asxaab badan oo iga soo codsada inaan kasoo hadla taariikh kooban oo ku saabsan Adolf Hitler, laakiin waxaa rabaa asxaabta qaar inaan u sheega Adolf Hitler lagama ogola TikToka. Muuqaalka aan kaga soo sameeyay Hitlerna keliya waxaa soo geli doonaa YouTube-ka ee maalmaha soo socda. Dhanka YouTube-ka indhaha ku haya insha Allah. Waxaa kaloo in ka codsaa inaa muuqaalkan share garaysan si oo meel dheer u gaaro, dad badanna wax uga faa'iidaan. Daawadayga sharafta leh, waa ku mahadsantaha waqtigaada qaaliga. Follow, like, nabadgelyo.